Iyadoo dhawaanahanba ay soo baxayeen warar tilmaamaya in cudurka halista ee Ebola uu gaaray wadanka Soomaaliya, ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay maanta beenisay in cudurkaasi uu soo gaaray wadanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray.
War-saxaafadeed maanta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu beeniyey warbixin ay baahisay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho oo ku aadan in gobolka Shabeellada Hoose laga helay bukaan ku xanuunsanaya astaamo muujinaya cudurka Ebola. Warbixintaasi kadib ayaa la sheegay in kulan deg deg oo iskugu yimaadeen madaxda sare ee dowladda iyo wasaaradda caafimaadka looga arrinsaday sidii loo xaqiijin lahaa jiritaanka xanuunkaasi, waxaana isla shalay baaris lagu sameeyey Cabdiqaadir Jiino Barrow oo la sheegay inuu yahay qofkii laga helay xanuunkaasi kana yimid dalka Guinea. Doctor Yaasiin oo fuliyey baaritaankii lagu sameeyey Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u mareen iyo siyaabaha ay ku xaqiijiyeen in aanu qabin xanuunka lagu sheegay.
Waxaana loo soo sheegay in case laga yaabo inuu yahay Ebola uu tuulo dalka kamida uu jiro. Meeshii waa ku baxnay, waa tagnay. Dad Ebola qaba horaan u arkay anigu. Wax dhumi karaana ma aha, wax calaamadihiisa ay qarsoomi karaana ma aha. Ebola sida caadiga ah laguma baaro qof socda oo dal laga qabo ka yimid oo caafimaad qaba oo aan qandho aan lahayn. Dhiig inta laga qaado Ebola ma qabaa mise ma qabo lama dhaho, laakiin waxaa la sameeyaa hab ah qofka haddii caafimaadkiisaba uu dhan yahay in lala socdo qofkaasi ilaa 21 maalmood. Waa waxa ay wasaaradda hadda ay samaysay, taasina ay ku tusayso in aanu u leenahay awood inaan qabano qofkii cudurka qabo, haddaan qabanona aan xakameyn karno meesha uu ka jiro. Aqoonteedana waa haynaa, dadkeedina waa haynaa, qalabkeediina waa u haysanaa.
Cabdiqani Sheekh Cumar, kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed maanta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Waxaa sidoo kale wasaaradda si deg deg ah ee kulan oo la qaadatay Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxayna isla qaateen shirka kadib in khubro labada dhinac ah loo diro deegaankaas iyadoo wataan dhammaan agabkii ay ku howlgeli lahaayeen si warbixin looga keeno. Khubradii waxay ka baxeen isla shalay saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo magaalada Muqdisho, waxayna gaareen tuulada Buulasharay 3:30 galabnimo, taasoo Muqdisho u jirto 65 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed, kuna taala waddada Muqdisho iyo Baydhabo. Khubradii waxay soo fuliyeen: kow, waxay la kulmeen Cabduqaadir Jino Barrow, ganacsade ah, 30 jir ah, bassabort nambarkiisuna uu yahay B00336222, hooyadiis la yidhaahdo Xaawo Cusmaan Barrow, isagoo isla markaas ka soo galay degmada Wanlaweyn, aysanna ka muuqan wax xanuun ah haba yaraatee. Wuxuuna Cabduqaadir soo galay Muqdisho 26dii bishii 12aad 2004, kana yimid dalka Guinea, isagoo soo maray dalka Morocco, Turki iyo Jabuuti oo dhammaantood soo maray baaritaano loogu talagalay cudurka Ebola. Labo, dhakhaatiirta markay ku sameeyeen baaris asaasiga ah waxay xaqiijiyeen inuusan lahayn wax qandho ah, dhiigbax ah iyo wax kale oo astaan lala xiriirin kara cudurka Ebola.
Doctor Cali Xareed, siihayaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta Soomaaliyeed sheegay in looga baahan yahay inay iska xaqiijiyaan warbixinada ay gudbinayaan, guud ahaana dalka Soomaaliya aanu ka jirin xanuunka Ebola.
Agaasimaha guud siduu hadda u sheegay idiin akhriyana, takhaatiirtuna soo caddeeyeen, waxaas idaacaddu sheegtay oo ay yidhaahdeen cudurkaas qof qababaa meel lagu arkay waa waxaan waxba ka jirin oo been ah. Annagu wasaarad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu annagoo uga wakiila ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo weliba daryeelka iyo waxyaabahaas oo kale markay dhacaan sidii aanu tallaabooyinka ku habboon uga qaadi lahayn.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.